War lama filaan oo ka soo baxay Guddida Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Kulan ay maanta yeesheen xubnaha Guddida Doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee guddidaasi, Cabdirashiid Riiraac, waxaana taa beddelkeeda loo doortay guddoomiye Kaltuun Sheekh Xasan, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay komishankaasi. Guddoomiye Kaltuun ayaa xilka ku kasbatay cod aqlabiyada kadib markii ay heshay codadka shan xubnood oo ka tirsan guddidaasi, taasoo ka dhigan inay weyday oo keliya codadka guddoomiyihii la tartamayay iyo xubin kale. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa ka kooban toddoba xubnood oo kale ah: saddex xubnood oo ka yimid dhanka madaxweyne Muuse iyo sidoo kale xisbigiisa muxaafidka, laba xubnood oo ka yimid dhanka xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID, iyo laba xubnood oo ka yimid dhanka golaha guurtida, kuwaas oo soo xulay guddoomiyaha golahaasi. Guddidan ayaa xilka haysa muddo aan haatan gaadhin sanad, inkastoo ay qabteen doorashadii ugu saameynta badnayd ee Somaliland soo marta, taas oo ahayd doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanada iyo baarlamaanka ee dhacday 31-kii Mey ee sanadkii hore, taasoo dhammaan dhinacyadii ay khusaysay ay u sacabatumeen qaabkii ay u dhacday. Guddidan ayaa bilowgeedii Somaliland ku furtay muran siyaasi iyo hadalhayn xooggan kadib markii asxaabta mucaaridku si weyn uga soo horjeesteen guddoomiyenimada guddoomiyaha hadda xilka laga qaaday, Cabdirashiid Riiraac. Guddidan ayaa bilowgeedii Somaliland ku furtay muran siyaasi iyo hadalhayn xooggan kadib markii asxaabta mucaaridku si weyn uga soo horjeesteen guddoomiyenimada guddoomiyaha hadda xilka laga qaaday ee Cabdirashiid Riiraac, oo ay la xidhiidhinayeen xukuumadda iyo xisbigeeda muxaafidka Kulmiye, inkastoo uu taas iska bari yeelay doorashadii taariikhda gashayna uu qabtay 31-kii Mey ee sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la filayn isbeddelkan kadiska ee ku yimid hoggaanka komishanka doorashooyinka iyo xilka qaadista Cabdirashiid Riiraac, maadaama oo aanay jirin wax khilaaf oo dibadda u soo baxay oo ka dhexeeya xubnaha guddida doorashooyinka. Si kastaba ahaatee, waxaan la filayn isbeddelkan kadiska ee ku yimid hoggaanka komishanka doorashooyinka iyo xilka qaadista Cabdirashiid Riiraac, maadaama aanay jirin wax khilaaf oo dibadda u soo baxay oo ka dhexeeya xubnaha guddida doorashooyinka iyo weliba wax tabasho oo laga qabo guddoomiyaha xilka laga qaaday. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan inaanay ahayn markii ugu horeysay ee xilka laga qaado guddoomiye komishan. Inta ogaalkayga ah, guddidii labaad ee doorashooyinka ee Somaliland yeelato ayaa sidan oo kale ka dhacday.